Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada durdurka wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa militariga Soomaaliya oo war ka soo saaray diyaarad markaasi Koonfur Galbeed ay sheegtay in ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed oo ka jawaabaysa maamulka ay dowladda federaalka u magacowday Waajid oo maamullo degmo u magacowday degmooyinka Cabdicasiis, Shibis, Kaaraan, Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed haatan waxa ay isla gaareen heerkii ay dowladda federaalka iyo Jubbaland isla gaareen ee waraaqaha maxkamadaha. Dhinaca kale waxaynu idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemaya Koonfur Galbeed xilli dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ay ku daabushay maanta degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo qaar ka mid a degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale faahfaahintooda ayaad halkan kaga bogan doontaan daawadayaal, balse marka koowaad soo dhawow muuqaalka laygare, sidoo kalena sii sheergare si dad badan xogteenna ay u gaarto. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa soo saaray war-saxaafadeed degdeg ah oo ay ku beeninayaan wararka sheegaya in diyaarad nooca helikobtarka ah ay kaga dhacday magaalada Baydhabo. Taliska waxa uu sheegay in warkaasi uu yahay mid been abuura oo lagu marin habaabinayo shacabka. Arrintan waxa ay imaaneysaa kadib markii wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed uu sheegay in ay gacanta ku dhigeen diyaarad ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka, islamarkaana u muuqato in xogta labada dhinac ay tahay mid markaasi iska soo horjeeda. Dhinaca kale, wasiirka amniga ee isla Koonfur Galbeed oo ka daba hadlay wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in aysan jirin haba yaraatee wax diyaarada oo markaasi ay gacanta ku dhigeen dhinaca Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay in Koonfur Galbeed ay diyaar u tahay in ay dagaalanto, yacni dagaal ayaan diyaar u nahay uu yidhi, laakiin ma jirto wax diyaarad ah oo aan markaasi gacanta ku hayno. Arrinta halkaa marka waxaa ka muuqdo in wasiirka warfaafinta warkiisa uu iska ahaa war brobaganda, islamarkaana bulshada dareenkooda markaasi lagu soo jeedinayo. Waxaa marka hadda meesha ka cad, maadaama wasiirkii amniga qaabilsanaa ee Koonfur Galbeed uu si cad u sheegay inaysan jirin wax diyaarada oo ay gacanta ku dhigeen, taliska ciidanka xoogga dalkana ay sheegeen inaysan jirin wax diyaarada oo ka maqan halkaas, waxaa ka cad in aysan jirin wararkii markaasi baraha bulshada ku faafay ee qabsaday ee tilmaamayay in diyaarad markaasi helicoptera oo ciidanka xoogga dalka ay leeyihiin in ay ku dhacday qeybo ka mid a Koonfur Galbeed, gaar ahaan agagaarka ee magaalada Baydhabo. Waayahay, dhinaca kale Koonfur Galbeed waxa ay qaaday tallaabo la yaab leh. Waxaad moodaaba in innaga dusheenna lagu kor ciyaarayo, sababtoo ah xaaladda heerkii aan naqaanay waa ay ka gudubtay. Waxaa hadda laisla gaaray halkii Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe isla gaareen oo kale, sidoo kale ayaa muuqata, sababtoo ah berigaas waxaan ogeyn in dowladda federaalka ay waaran soo qabashaa u jartay Axmed Madoobe. Si lamid a Axmed Madoobena waaran soo qabashaa ayuu u jaray Xasan Sheekh Maxamuud, oo labada dhinacba eedeysana isku tilmaameen, heer la gaaray in hooyooyinkood la barto, las eedeeyo, maxkamado la isaga yeero. Hadda arrinta marka Koonfur Galbeed waxay maraysaa dowladda tallaabtay qaado in lala qaado. Dowladda federaalka maanta goor sii horreysay waxa ay maamul cusub u magacowday degmada Waajid. Magacaabistaas degmada Waajid ay u magacaabeen waxaa xigtay warqad kale oo kasoo baxday Koonfur Galbeed. Dhinaca maamulka Cabdicasiis Laftagareen warqad ayaa kasoo baxday oo ay leeyihiin waxaan inagana maamul u magacawnay degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir. Koonfur Galbeed tallaabo la yaab leh ayay maanta qaaday kadib markii dowladda federaalka maamul cusub degmada Waajid ay u magacaabay. Dhankooda waxay magacaabeen marka dhinaca Koonfur Galbeed maamulo degmo oo hoos taga gobolka Banaadir. Degmooyinka ay magacaabeen waxaa ka mid a Cabdicasiis, Shibis, Kaaraan iyo Dharkeenley. Arrintan waxaa loo arkay in ay tahay marka dagaal siyaasadeed weliba meeshii ugu sarreysay gaaray, oo Koonfur Galbeed ay ku muujinayso inaysan aqbali karin faragelin maamul oo markaasi kaga timaada dhinaca Villa Soomaaliya. Xiriirka Muqdisho iyo Baydhabo hadda waxa uu gaaray halkii ugu adkeyd, yacni waxa uu marayaa wadadii ay mareen Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, in waraaqo lasoo saaro oo labada dhinac markaasi midba midka kale uu kaga hor imaanayo, laisugu hanjabayo, laisugu dayanayo. Waxyaabahaas o dhan waxay muujinaysaa wixii dhex maray Villa Kismaayo iyo sidoo kale Villa Soomaaliya.
Sidoo kale waxay muujinaysaa in arrintan in wadahadaladii ay istaageen iyo waanwaantii odayaasha ay wadeen ee ay sheegeen inay yani ka shaqeynayaan xal iyo isu soo dhawaasho iyo inaan qori xal lagu raadin oo dhinacyada ay isu soo dhawaanayaan. Arrintaasna meeshay ka saareysaa. Waxaana muuqato in haatan la kala guuray, waxbana aan la isu reebanaynin, waxbana aan la xeerinayn. Shalay ay ahayd markii la xabadeeyey diyaarad ciidamo markaasi u waday degmada Waajid oo rasaas markaasi lala dhacay. Marka talo faraha waa ka baxda hadda. Dhinaca kale, xogo ayaa naga soo gaaraya dhinaca Koonfur Galbeed, waxayna tilmaamayaan in dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan laga dareemayo qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya maanta waxay ciidankii ugu badnaa ay geysay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Arrintan waxaa loo arkaa in dowladda ayba sii ballaarinayso awoodeeda ay markaasi ku dhex leedahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkii laga sugayay wadahadal, wadaxaajood iyo in dhinacyadina ay isu yimaadaan. Arrintu waa ay kasii fog tahay oo hadda waxay maraysaaba in ciidamadii ay sii kordhiso. Dhinaca Koonfur Galbeedna waxaa laga dareemayaa in ciidamada markaasi la geliyay heegan buuxo, iyadoo markaasi looga jawaabayo tallaabo kasta oo kaga timaada dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Baydhabo. Waxaa jirta marka cabsi laga qabo in iska hor imaad toosa uu dhex maro ee dhinacyadan is-abaabulayo ee dagaalka markaasi u durbaantumanaya. Dadkii shacabka ahaa ee lasu diyaarinayo in dushooda lagu dagaalamo xaalad adag ayay ku sugan yihiin, iyadoo abaare ay jiraan, wadanka xaalado adag ay ka taagan yihiin, colaado ay iska jiraan, in hadda ay ugu darsamaan ciidankii la rabay inay amnigooda ilaaliyaan oo ay sugaan inay dushooda ku dagaalamaan. Runtii waa nasiib darro weyn ayaa la leeyahay, mana aha wax u cuntamo bulshada markaasi reer Koonfur Galbeed. Baaqi ayaa isa soo taraya oo la leeyahay war Cabdicasiis Lafta Gareen, kursigan markii lagu fariisinayay xilkan aad qaadaysay dhiig ayaa ku daatay, haddana dhiig kale ha ku daadin oo kursigan intii Ilaahay kuu soo calfay waad soo fadhiday, hadda isaga horwareeg, dad kale sii jaaniska. Isagana waxa uu leeyahay maya, kaarkii dhanba wuu bedeshayba. Hadda isaga kama dhigayo wax laisku haysta inay tahay kursi iyo isaga shakhsiyadiisii loo socdo. Sheekada si kale ayuu u rogay oo ah markaasi weji qabiil ayuu u rogay. Wuxuu leeyahay waxaa lagu soo duulay aniga ma aha ee waa qabaa'ilka kasoo jeedo uu taagan yahay. Ciidamada lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa ereyada ay ku dhawaaqayeen New RRA. Marka waxay ku tusinaysaa in maamulkii Lafta Gareenba uu soo rogayo nooc jabhad oo kale ah, sababtoo ah waxa uu taagan yahay waxa loo socdo waa qabiil, qabiil ayaa lagu soo duulay. Si marka kaarka qabiilka uu xoqdo, qabiilka meesha deganna uu uga helo taageero xoogan oo dowladdii in markaasi lagala difaaco. Arrintii sheekada waa laisku fahma. Marka waxaa leeyahay war Lafta Gareenow, kaarka qabiil aad xoqanayso iska daa, ee kursigan dhiig inuu ku daato looma rabo, ee meeshaan tartiibtaada isaga huleen. Isagana waxa uu leeyahay ma jirto taas, dagaal ayaan ka xigaa oo Villa Soomaaliya ee waxay doonaysaa in halkan ay dana kale ayay ka leedahay uu taagan yahay, anigaana og, anaa fahamsan. Marka xaaladda meel adag ayay maraysaa. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.